Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa wasaaradda difaaca dalka uu ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacooda Soomaaliya, Xasan Xamse Asan, oo warqadihiisa danjirinimo uu kaga guddoomay madaxweynuhu. Danjire Xasan Xamse ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo, isagoo muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka rasmiga ah ee dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxaana 4-tii sane ugu dambeysay uu ahaa wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya. Sidoo kale danjire Xasan ayaa muujiyey sida dowladda Qatar ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, isgaarsiinta iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey danjirahan cusub ee dowladda Qatar ee usoo magacaawda Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiye diyaar ugu tahay xiriir saaxiibtinimo adag inay la yeelato dal kasta oo danaynaya arrimaha Soomaaliya, doonayana inuu ku garab istaago dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dib u dhiska ciidanka qalabka sida, si awood buuxda ay ugu yeeshaan inay dalka ka saaraan kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira. Dabayaaqada bishii aanu kasoo gudubnay ayuu madaxweynaha dalku waxa uu ka guddoomay warqadihiisa danjiranimo safiirka dowladda Mauritania usoo magacooda Soomaaliya. Cali Baasha Cabdulaahi, Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.